Duruufaha adag ee noloshu waxay ka mid yihiin imtixaanaadka uu Allah subxaana wa tacaala imtixaamo addoomihiisa. Halkani waa kaamka ku yaala duleedka waqooyi ee madaarka magaalada Burco oo ay ku sugan yihiin dadkii abaartu ka duunyo tirtay maalkoodii iyo xoolahoodii, waxaanay ka kooban yihiin ku dhowaad 4000 oo qoys.
Cidi ma dhex marto biyaha hay-addu noo keentay iyo baca yar oo loo keenay in yar oo qoysasa mooyaane, wax meeshaa yimi oo hay-ad iyo dowladtoona ka yimi ma garanayno.
Waxaanu nahay dadkii dadweynihii miyi laga soo raray, aan maalka mooye wax kale lahayn. Shashacdayaal baanu ka nimi oo aanu ka soo codaynay oo aanu markii horena ka gallay. Markaa iminkana dee dawladda yadaanu meelu degnay oo isna dawladda waxay siinaysaa aa u codayseen ee xoogga siiseen idinkoo gaajoonaya oon waxba haysan aa u codayseen ee idin tidhi waanu waxbaanu idiin qabanaynaa annagoo gaajoonoo maanta ah annaga haddana yaan u codaynay annagu.
Waxa weeye hooyo, annagu halkan baanu joognaa, dadkii caydhoobaanu nahay. Markaa baahi wayna haysaa dowladdeeda calanka yaga yaanu Somalilan aanu u codaynay, yaanu ka sugaynaa wixii Ilaahay nooga qoray.
Dayaca iyo duruufaha adag ee ku gadaaman waxay noqdeen mid ay maarayn kari waayeen noloshooda tan iyo intii ka dambeysay abaartii baasaneed ee ku dhufatay Geeska Afrika. Bulshadan dhiban waxay deganaayeen goobtan, siday noo xaqiijiyeen may helin wax qacanqabashaa ha ugu darnaato qutal daruurigooda. Bulshadan oo saaka u kuura galay xaaladooda warbaahinta maxalliga ee Ariel TV ayaa waxay noo faahfaahiyeen duruufaha adag ee ku gadaaman noloshooda, waxaanay baaq ay diifi ka muuqato u direen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha sanadkan ay doorteen bulshada reer Somalilan ee Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu ka cabanaynaa dayac dowladdayadana waanu ku mintidnay, waa u codaynay, mumaanu kala hadhin. Waxaanu doonaynaa waxaasaa noo dhisan, waa noo dhisan yihiin. Carruuri baa baktiyey, dumarkii maatadii baa baktiday, waxba anagu lama noolin. Soo war garteen maaha. Waanu codaynay, waanu mintidnay. Markaa soo aanu soo noqonno baanu idin caddaynaynaa, idin madoobaynaynaa baa la yidhi. Waanu mintidnay, si walba u gallay, dee waana kaasoo weli cid ma hayno.
Waxaanu nahay dadkaan reer magaal ahayn, waxaanu nahay dadkaa bar iyo galbeedu ka yimi, waxaanu nahay waxaa soo buuli dadkii codayn jiray ee adhyaha iyo geela iyo lo'da qali jiray. Halkaa dan baana keentay, dantaana keentayna dowladda waxba noogama qaban. Qadiyad baanu gallay, laba xusbaa loo labayey. Xusbigayagii annaku aanu ahayn ee koobaad ahaa ee Kulmiye ahaa ee qaaxo ahaa ee jabhadayadii aanu ubad ku weynay, gambooyinka cad ku qaadnay, wiil ku weynay, walaal ku weynay, ee waxba nooma qaban. Wax allaala waxay noo qabatay ma jirto. Waxaanu doonaynaa sidii idihii kawkabay ee markay biyaha cabbaan idinku garan maysana kawkabi jiray, halkaa dhaxantaana kala bixisay raqabadda hoy kuma jiro.
Dowlad baale baa la yidhaahdaa ka guuraale maalinba inaan faydin baa noo imaado ka guura. Waxaanu doonaynaa in ugu horrayn waxa naloo doono irsaqa Ilaah baa qoray. Waxaannu doonaynaa halkii aanu degi lahayn in naloo doono. Haddaannu doono qorya iyo xaabadaannu cunaynaa, haddaannu doono dhuxushaannu sidanaynaa, laakiin waxaannu ugu horrayn doonaynaa meeshaannu degi lahayn ee aanal ku tacadiyeen. Maalin walba na yidhahdeen ka guura, maalin walba cagafaandu gelina baa na yidhahdaa. Shalay oo u dambaysa waxna lahaa naga guura, meel aanu guurrana ma hayno. Waxaannu ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga iyo dowladdeeda dhalatay iminka iyo taageerayaasheedaba in horta ugu horrayn dhul naloo doono.
Damiirka dadnimada iyo naxariista badani waa hibo Eebba bixiyo, balse duruufaha adag iyo noloshu waxay ka mid tahay imtixaanaadka uu Eebbe ku imtixaanayo bini'aadamkiisa. Halkan aan iminka ku sugannahay waa kaamka Fadhfadhiisi ee duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Waxaa ku soo xiirtay ku dhowaad 40,000 oo qoys. Daawadayaal, sida muuqaalkaydii ka wada muuqata, dadkani waxay ka faramaran yihiin baahiyihii asaasiga ahaa sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba qutal daruuriga. Xaaladda dhabta ee bulshadani ku sugan tahay ayaa noqonaysa mid ka sii daran abaartii, waxaanay weli iyaga u tahay abaar aan doog lahayn, maadaama aanay duunyo iyo cunto midna haysan. Marxaladda ku gadaaman ma aha mid aanu halkan ku soo koobi karno, balse waa mid u baahan in kaalmo degdega lala soo gaadho bulshadan dhiban. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac Khuum, warbaahinta maxalliga Ariel TV, Burco.